الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وتلو بحذف الواو الأولى ولامه، فضم سكونا لست فيه مجهلا. Waan ku inshaadaynaa. وتلووا بحذف الواو الأولى ولامه، فضم سكونا لست فيه مجهلا.
وتلووا
بحذف الواو الأولى
ولامه،
فضم سكونا لست فيه مجهلا. ونزل فتح الضم والكسر حصنه، وأنزل عنهم عاصم بعد نزلا.
ونزل فتح الضم
والكسر حصنه، وأنزل عنهم عاصم بعد نزلا. ويا سوف نؤتيهم عزيز وحمزة، سيؤتيهم في الدرك الكوفي تجملا.
ويا سوف
نؤتيهم عزيز وحمزة، سيؤتيهم في الدرك كوفي بالإسكان تعدو سكنوه وخففوا خصوصا، وأخفى العين قالون مسهلا.
تحملا. بالإسكان
تعدو سكنوه وخففوا خصوصا، وأخفى العين قالون مسهلا. وفي الأنبياء ضم زبور وها هنا زبورا، وفي الإسراء لحمزة أسجلا.
وفي
الأنبياء ضم الزبور وها هنا زبورا، وفي الإسراء لحمزة أسجلا. سورة المائدة. وسكن معا شنآن صحا كلاهما، وفي كسر أن صدوكم حميد إدلا.
وسكن
معا شنآن صحا كلاهما، وفي كسر أن صدوكم حميد اندلا. مع القصر شدد ياء قاسية شفا، وأرجلكم بالنصب عما رضا علا.
مع
القصر شدد ياء قاسية شفا، وأرجلكم بالنصب عما رضا وفي رسلنا مع رسلكم ثم رسلهم، وفي سبلنا في الضم الإسكان حصلا.
علا. وفي رسلنا مع
رسلهم ثم رسلهم، وفي سبلنا في الضم الإسكان وفي كلمات السعط عما نهى فتى، وكيف أتى أذن، وكيف أتى أذن به نافع تلا.
حصلا. وفي
كلمات السعط عما نهى فتى، وكيف أتى أذن به نافع ورحما سوى الشام ونذرا صحابهم، حموه ونكرا شرع حقا له علا.
تلا. ورحما سوى الشام
ونذرا صحابهم، حموه ونكرا شرع حقا له علا. ونكر دنا والعين فارفع وعطفها رضا والجروح الرفع رضا نفر على.
ونكر دنا والعين وعطفها
فارفع رضا والجروح الرفع فرا رضا والجروح الرفع رضا نفر على. جروح ارفع ورضا نافر على. رحمة الله على الإمام الشاطبي رحمة واسعة، وأدخله الله في أعلى فراديس الجنان ونحن معه. آمين.
Bismi illah, waxaa noo soo socday kitaabkeena Matn Shaatibiya lilqiraa'aati asabca almutawaatira. Waa juskii labaad baan maraynay oo ahaa furushta. Waxaan ku jirnaa Suurat Nisa, aakhirkeedaan maraynay. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi calayh, wuxuu yidhi Imaamu Shaatibi: wa talwuu, kelimadan talwuu ah, bixadfil waawi luulaa, waawda hore jaritaankeeduu ahaaday, iyo walaamahu, laamkiisa la jaro. Fadumma god sukuuna, reebtinka god. Lasta ma tihid fiihi fii dalika alxukmi mujahala, midagu jaahil xukmanay ma tihid. Lasta fiihi mujahalan, laamku waa Hishaam, fiihdana waa fa'dana waa Xamza, mujahala miimka Ibnu Dakwaan. Waxay akhriyeen Hishaam iyo Xamse Ibnu Dakwaan kelimadan wain talwuu, kelimada ahayd Suuratu Nisa akharkeed, wain talwuu aw tucridu. Talwuu bixadfi laami luulaa, laamta hore la jaro, bixadfi alwaawi loo dheh, waawda hore la jaro. Calaykum salaam. Waa tan madmuumada wey. Talwuu, waawdaa hore la jaro, kadib haddana laamkana la reebo, laamkana la reebo. Marka waxay noqonaysaa wain taluu. Walaamahuna waxaa weyaan wuxuu ku yidhi wa talwuu, kelimadan talwuu ah fiiri, bixadfil waaw, waawa jaritaankiisuu ahaaday, walaamahu laamkiisa, waawda hore aluulaa, bixadfi waawi luulaa, waawda hore jaritaankeedii, walaamahu laamkiisa, waawda hore ee laamkaba jar. Tal wuuba eedo, laamkii iyo waawdii hore jar. Wuxuu yidhi fadumma godo sukuuna, reebtin, reebtinka laamkana oo god, tal reebtinkaasna god. Marka maxay noqonaysaa? Wain taluu aw tucridu, wain taluu aw tucriduu. Waxaa sa akhrinaya Xamza, Hishaam, Ibnu Dakwaan. Inta kalena wain talwuu bay akhrinaya. Lasta fiihi mujahalan buu yidhi, lasta ma tihid fiihi fii hada alxukm ama fiihi fii hada alxadfi mujahalan, mid lagu jaahil xukmanaya ma tihid. Waa qiraa'o sugan, aadan jaahilnimo lagu xukmin karin, saas wey. Wanuzila fatxu dami walkasri xisnuhu walkitaab aladii nuzila calaa rasuulihi, aayadda ahayd. Wuxuu yidhi wanuzila fatxu dami, damaha goditaankiisa oo nuunka waay, nuunka fatxu dami, damaha kordhigiisa dheh, saqladan laqbaynayaa. Wanuzila fatxu dami, damaha godka kordhigiisa, nu meesha ahda na la yidhaahdo, iyo walkasri, kasradii in la kordhigo, nazala la yidhaahdo, xisnuhu waay, xisnuhu dhufayskiisa waay. Xisnuhu ramsigaas waxaa lagu ishaarhayaa Kuufiyuun iyo Naafic. Kuufiyuun iyo Naafic waxay akhrinayaan walkitaab aladii nazala calaa rasuulih, nazala calaa rasuulih, saasay akhrinayaan. Wa unzilana, lafdiga unsila ahaana, canhum marwiinu canhum can ilmadkuuriina, kuwii lasoo sheegay oo xisnuhu lagu tilmaamay xaggooda laga soo wariyey. Unzilana waa sida walkitaab aladii anzala min qabl, saasay akhrinaya. Anzala sidii kii hore akhriyeen oo ayay akhrinahayaan. Walkitaab aladii saas wey, walkitaab aladii nazala calaa rasuuli, walkitaab aladii nazala anzala min qabl. Inta kalena nuzila iyo unzila iyo labada akhrinayo quraada intooda kale. Wa Caasimu waqara Caasimu, Caasim wuu akhriyey bacdu kaa kadib, bacdu bacda haadayni, labadii hadda lasoo sheegay, nazala ya unzila kadib wuu akhriyey nuzila buu akhriyey. Waqad nuzila calaykum, waqad nuzila. Caasim qaariga la yidhaahda Wuxuu akhrinayaa nuunka godkeedoo la kordhigo, kasrada hoos dhigeedana, zada hoos dhigeedana la kordhigo, nazala way. Marka nuzila inta kale akhrinaysa saas. Walkitaab aladii wuxuuna waqad nazala calaykum fi lkitaabi, waqad nazala calaykum fi lkitaab, ilaa kuufiyiinta hore ku jire waqad nazala calaykum fi lkitaab saasay akhrinaya. Wa Caasimun, Caasim bacdu qara'a Caasimu, Caasim wuu akhriyay bacdu intaa kadib, bacdu bacda haadayni labadan kadib, nasalada kadib midka ah, ama bacda nuzila, nuzila kadib, bacdu dheen bacda haadayni labadan lasoo sheegay, nuzila iyo unzila kadib ayuu nusilada ayuu isagana sidaa akhriyay, siduu ku ah kuufiyiin iyo Caasim akhriyeen buu akhriyey, ayuu akhriyay. Wayaa sawfa nu'tiihim casiizun waxamzatun. Wayaa sawfa nu'tiihim, nu'tiihim nuunka, wayaa sawfa nu'tiihim, sawfa nu'tiihim ya-deeda casiizun tii qaali way, sharaf le wey, casiizun caynka Xafsa sawfa yu'tiihim yaa u akhrina. Wa Xamsatun Xamsana yu'tiihim qara'a wuu akhriyey, sayu'tiihim buu akhriyey, yaa buu akhriyey, sayu'tiihim ajran cadiima saasuu akhrina, sana yaadaasuu akhrina. Wa kuufin qaari kastoo kuufiya taxamala wuu xambaaray fi darki, fi darki siduu ugu kaliman fi darki biliskaani buu ku xambaaray, taxamala iyo tanaqala waa soo guuriyey biliskaani reebtin, iskaanu raa'i waa ra'da la reebo. Waa kuufiyiinta iyagana waa Caasim bin Xamsihi Kisaa'i weeye, ina almunaafiqiina fi darki alasfali saasay akhrinaya, fi dark saas. Tacduu sakinuuhu, sakinuu way reebeen, tacduu bay reebeen kelimadan tacduu ah oo khafifuu wayna fududeeyeen, daalkay fududeeyeen, khusuusan xaal uu yahay kii la gaar yeelay, khusuusan kha'da ma cadda Naafic baa la yidhaha, Naafic mayn quraada intooda kale laa tacduu fi sabti bay akhrinayeen, oo caynka oo la reebo, daalka oo la fududeeyo. Marka Naafic wuxuu akhrinayaa laa tacadduu fi sabt, laa tacadduu saasaa akhrinaya, inta kale laa tacduu fi sabt. Wa akhfaa Qaaluunu, Qaaluun wuu qariyey alcayna caynka, akhfaa wuu qariyey yani alcayna, xarakat alcayna, caynta xarakadeeda qariyayo. Qaaluun raawiga la yidhaahda ikhtilaas buu akhriyey, mushilan xaaluu kii fududaynayo caynta. Marka asaga cayntuu qarinaya, waa cayntii laa tacduu waayo, laa tacduu caynkeeda oo xarakadeeda Qaaluun laa tacaddu, laa tacaddu, tacaddu ilaa walba tacaddu waxaa akhrinaya Naafic, Naafiga iyo caynka marka labis raawi kala qaybsameen. Qaaluun laa tacaddu, tacaddu, ama Warsh laa tacaddu, caynka si fiican loo kordhigo saasuu akrinaa, saasuu akrinaa. Wa fi lambiyaai damu zabuuri wahaahuna bur wa damu zabuuri, kalimatu zabuur godowgeeda za'da la godo, fi lambiyaa, suurat alambiyaa midda ku jirta walaqad katabnaa fi zubuuri la yidhahdo, iyo wahaahunaa suuradan wa aataynaa Daawuuda zubuuran la yidhahdo warusulan.
Iyo zubuuran iyo wahaahunaa zubuuran ah, aatayna Daawuuda zubuuran, iyo fil Israa, suuratu Israa midda ku jirta, Israa midda waxaa waataynaa Daawuuda zabuuran. Usjila waa la idlaaqay lixamzata, Hamza loo idlaaqay. Usjila ay ubiixa, waa loo baneeyey, waxaa loo baneeyey, loo akhriyay Xamza. Laqad katabnaa fi zubuuri iyo wa aataynaa Daawuuda zubuuran iyo saasuu akrinaa Suurat Alambiyaa iyo haahunaa halkan suuraddadan ku jirno oo Maa'ida iyo suuratu Israa. Wa fi lisraa'i lixamzata usjila, usjila iyo ubiixa loo baneeyo. Halkaas waxaa nooga dhammaaday suuratu Nisaa. Suuradda male yaa'atu lidaafa male walaa yaa'atu zawaa'id male oo qaraadka ay isu khilaafeen. Suurat Lmaa'ida. Wasakin macan shan'aanu saxan kilaahumaa. Wasakin reeb macan, wasakin reeboo shan'aanu, shan'aanu macan xaal ay yihiin reeb labada shan'aan. Saxaa kilaahumaa, saxaa way saxeen, kilaahumaa labadoodaba. Saxa kilaahumaa, saxa kilaahumaa waxaa lagu wadaa saxa kilaahumaa labadooba saxay noqdeen. Saxa kilaahumaa labadooba way ansaxeen oo sukuunkooda ansaxay. Marka saxa kilaahumaa waa Shucbo Ibnu Caamir wey, nuunkay reebayaan. Shan aanu qowmin bay leeyihin, shan aanu calaa wasni cadshaanu, shan aanu calaa wasni cadshaan, saas wey. Shan aanu waxaa sa akhrinaya saxa kilaahumaa Shucbo Ibnu Caamir, inta kalena shana'aanu, shana nuunka kordhigayaan. Xaamidun qaari'un, xaamidun qaari Ilaahay ku mahadinayo, kaasoo dalaa dalwaa wadaantiisi ritay oo cilmiga si fiican u bartay ayaa fii kasri ansaduukum, fii kasri hamzati ansaduukum, ansaduukum hamsadii la hoos dhigo ahaaday. Ansaduukum, in saduukum waxaa akhrinaya Xaamidun dalaa, Xaamidun xaada waa Abu Camar, dalaa daalkana waa Ibnu Kathiir, Abu Camar Ibnu Kathiir ba in saduukum can ilmasjid alxaraam ee akhrinaya, in saduukum can ilmasjid alxaraam. Maca alqasri shadid yaa qaasiyatan shafaa, shadid shidoo yaa qaasiyatan, qaasiyatan ya-deeda shid, kaasoo shafaa daawo ahaaday. Maca alqasri gaabin, adoo gaabinayo qaa alifka gaabinayo qaa dhahay, qasiyatan ya-dana shid, qasiyatan saas wey. Wajacalnaa quluubahum qasiyatan calaa wasni matiyatan. Waxaa se akhrinaya shafa Xamsihi Kisaaya, Xamsihi Kisaaya waxay akhrinayaan wajacalnaa quluubahum qasiyatan. Wa arjulikum, lafdigan arjulikuma camma waa camimay binasb, kordhig buu ka camimay, ridan min ridan xagga raalaahashada kaasoo calaa sarreeyey. Wa arjulakum cama ridaa calaa. Marka cama caynka waa cama waa Naafic Ibnu Caamir, ridaa raadana waa Kisaaya, calaa caynkana waa Xafsa. Naafic Ibnu Caamir, Kisaaya, Xafsa waxay akhrinahayaan wa arjulakum, wa arjulakum. Inta kalena wujuuhakum wa arjulikum, Abu Camar iyo gruubkiisa wa arjulikum. Wa fii rusulunaa maca ruslukum uma ruslukum wa fii sublunaa fi dami waliskaani xusila. Aliskaanu iyo mabtuuda ka dhigay, aliskaanu reebtin baa xusila ay hubita la sugay fii rusulunaa, siin rusulunaa iyo maca ruslukum iyo uma rusluhum iyo fii sublunaa ba sublunaa fi dami fii maxali dami godka meeshiis. Rusulunaa meeshay ahayd yani xusila xaad Abu Camar wey, Abu Camar siinka madmuumada ah Kalimaadkan kulli waa reebahaya. Walaqad jaa'athum rusulunaa, rusulunaa meesha ku kala aqrinahayn, rusulunaa bilbayinaati, alam taku ta'tiikum ruslukum bilbayinaat falamaa jaa'athum rusluhum bilbayinaat farixuu maca. Kulli saasuu aqrinaya. Rus waxaa la mida subulunaana waa la mid. Sublunaa meeshay ahayd subulunaa ayuu aqrinaya. Lanahdiyannahum sublunaa, sublunaa meesha quraada kale subulunaa ay jamac ka dhigaayeen, sublunaa buu aqrinaya. Lanahdi aladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublunaa, sublunaa. Asuxtu cama nuhan fataa fi kalimaati suxt. Cama, cama, camal iskaanu faacilka kii hore ka dhigay. Cama camal iskaanu reebtin ayaa camimay nuhaa fataa qaari kiisa caqliga badan fii kalimaati suxt, suxt kalimaadkiisa, kalimatu suxt, kalimaad suxt kalimaadkeeda meel ay ku yimaadaanba waxa weeyaan xa'da waa la reebaya, sukuun baa camimay, sukuun ayaa camimay. Cama nahaa fatan waxaa weeye cama oo Naafic ibnu Caamir, nuhaa nuunkan waa Caasim, fata fa'dan waa Xamza. Afartaa qaari waxay akhrinaayeen xa'da suxtu godkeeday reebtin akhrinaayeen. Akaaluuna lisuxti meesha quraad kale akhrinaayeen, afartan qaari waxay akhrinaayeen akaaluuna lisuxti yusaaricuuna fi lithm walcudwaan waaklihim asuxt lowlaa yanhaahum alrabbaanu alaxbaaru can qowlihim alithm waaklihim asuxt. Inta kale waa suxu ayay dhahayaan iyagana waayo. Wa kayfa ataa uu yimaado udunun, kelimadan udunun ah sa'laasay ku timaado. Naaficun naafic talaa wuu akhriyay bihi biliskaani, iskaani daali, daalka la reebo ayuu akhriyey naafic. Ataa, kayfa ataa udun, udunun alhal ahaate mise lahaane, mufrad ha ahaate ama muhana ha ahaatee, daalku reebahayaa naafic qaariga la yidhaha. Wayaquuluuna huwa udnun, qul udn waaludna biludni wa fii udnayhi waqaran oo kale. Kulli saasuu akhrina, daalku reeba. Inta kalena udu yay akhrinayaan. Inta kale huwa udunun, qul udunu, aluduna biluduni, saasay akhrinaya. Qaala sheekhu raximah llah waruxman siwaa shaamin, ruxman ayadana siwaa shaamin, qiraa'atu siwaa shaamin, shaamiyin qaariga shaamili ah reer Shaama Ibnu Caamir weeye, wixii ka soo horay qiraa'adiisi wey. Quraada toddobada Ibnu Caamir mooyaane waxay akhrinayeen wa aqraba ruxma, xa'da la reebo. Inta kalena Abu Camar, marka Abu Camara ku soo haray wa aqraba ruxuma, ruuxu Abu Camar saasuu akhrina. Wa nudranna sicaabuhum, quraa'da saaxibadooda xamowhu way ilaaliyeen, xamowhu way ilaaliyeen, xamow way ilaaliyeen, hu iskaanka ilaaliyeen. Kalimatu nudur waxaa weeyaan xamowhu, sixaabuhum xamowhu waa Xamsi Kisaayi iyo Xafsi Abu Camar wey. Suuratu almursalaat aw nudraa saasay akhrinaya Xamsi Kisaayi, Xafsi Abu Camar, cudran aw nudraa. Inta kalena cudran aw nuduraa, ra daalka la godo saas. Wa nukran, kelimada nukran ah sharcun wey, sharcu xaqin wey, sharcu xaqa wey, lahu cula oo korreyn u sugnaatay. Iyagu nukran badanaa waana dhowaaday. Wa nukran waxaa weeyaan sharcu xaqin lahu calaa.
Waa sharcun shiinka waa Xamsiyi Kisaayi iyo Ibnu Kathiir iyo Abu Camar, xaqun tahay Ibnu Kathiir, Abu Camar, lahu laamkana waa Hishaam waay, iyo Xafso colaada ku dar Xafso. Kulligooda waxay akrinayaan laqad ji'ta shay-an nukraa, nukraa, Suuratu Dalaaq, wacadabnahaa cadaaban nukraa. Inta kalena nukura. Haddaan ku soo celiy marka wuxuu yidhi waa nukra, kelimada nukrana sharcu xaqin waay, sharci oo xaq ah weeye oo lahu cula, kaasoo lahu cula sarreen u sugnaatay. Marka saasay akhrinayaan nukura oo sharcu xaqin lahu cula, kuwaan lagu tilmaamay nukura bay akhrinayaan, kaafka godkiisay reebayaan nukra dheh, inta kalena nukura, wacadabnaaha cadaaban nukura. Wa nukranna danaa wuu dhowaaday nukran, kelimada nukran waxaa danaa daalka Ibnu Kathiir wey, Suurat Alqamar wey. Nukr kaafka godkiisa ayuu Ibnu Kathiir reebahayaa nukra. Wakayfa kaana cadaabiyu cadaaban nukran, cadaaban nukra, nukra buu akrinaya nukura, inta kalena kaafkay godahayaan, kaafkay godahayaan ayagan nukura. Farfac godo alcayna, kelimada alcayna god iyo wacadfa inta ku cadfanba ridan xaaliyo kii laga raali noqday. Ridan ra'da waa Kisaayi. Wuxuu yidhi tan kalena ku cadaflay farfac walcayna, farfac godo alcayna caynka, walcayna bilcayniti wey, caynka god, walcaynu dheh iyo wacadfuha inta ku cadfan, alcaynu bilcayni wanafsa binafs, walcaynu bilcayni waludunu biluduni wasinu bisin, kulli wada godgod. Ridan xaaluu yahay kii laga raali noqday waa Kisaayi. Ridaan nafarin mar labaad uu soo celiy, ridan xaaluu yahay kii laga raali noqday. Waljuruuxa warfaca aljuruuxa, juruuxan oo god, ridaa nafarin xaaluu yahay nafarkiisa laga raali noqday kaasoo malaa sharaf lahaaday. Ridaa nafarin shala waxaa weeyaan waa ridaa nafarin, waa Kisaayi, Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir, oo ay kulligooda ayadana waljuruuxa bay saas yeelayaan. Walcayna labay kaliyihiin, waan kala qaadaynaa, fiiri ayaan isku darin. Walcayna farfac wa cadfahaa ridaa, ridaa ra'da waa Kisaa'i. Kisaa'i wuxuu akhrinahayaa waalcaynu bilcayni waaludunu biluduni wasinnu, cayn iyo wixii kuwa lagu cadfay, waxaa lagu cadfay udunu iyo anfu iyo sinu, intaas saase waalcaynu bilcayn waaludunu biluduni wasinnu bisin, kuwaas waa sidaas waayahay. Waljuruuxa dhe marka tanna juruuxa waa gooni waay, hadda icraabtay saxina. Waljuruuxa irfac godo aljuruuxa kordhow, waljuruuxu dheh ridaa nafarin xaal uu yahay koox raallahashadeeda oo malaa sharaf leh. Kuwana iyagana Xamsi Kisaayi iyo Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir ba waxay akhrinayeen ayaga ayaa waljuruuxu akhriya, waljuruuxu, waljuruuxu qisaas. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.